Kooxda Khawaariijta waxaa la sheegay in deegaanka Wabxo oon sidaa Maxaas uga fogeyn ay ku diyaariyeen ciidan lagu qiyaasay 800 askari saacadihii lasoo dhaafay. Wararkuna waxay sheegayaan maamulka Hirshabeelle inuu aad uga shaqeeyahaya inay kooxdu soo weerarto degmada Maxaas ama degmada Moqokori. Wararku waxay intaas ku darayaan habeenka loo magacaabay guddoomiyaha Hirshabeelle ay magacaawdeen degmada Maxaas, isla habeenkaas inay kooxduna ay magacaabeen isla ninkaas nin qaraabadiisa dhinaca Galgaduud ee kooxda Khawaariijta, kaasoo sida la sheegay in ka yar 12 saacadood ku diyaariyey ciidan lagu qiyaasay 800. Waxaa la leeyahay ninka uu soo magacaabay Cali Guudlaawe iyo ninka uu Mahadkarataay u magacaabay Galgaduud waaba ilmaadeer. Waxaa marka dadku ay ka dheragsan yihiin in maamulada Soomaaliya mararka qaar meeshii ay xoogaa culays ka dareemaan ay kooxda culays ku saaraan. Annagoo ogaa jirnay hadda ka hor mar Nairobi uu shir ka socday in isla ciddaa shiraysay dhaawacooda loo ballamiyey kooxda Khawaariijta ayagoo jooga xeyndaabka dowladda. Qodobka labaad, kooxda Hiraab ee xinka iyo masayrka iyo kadabaqufaca ku salaysan oo weli howlahoodii barbagandada iyo shaqsi nacaybka ka sii wada Facebook. Kooxda Hiraabta oo laga dareemaya in ay waxyaalaha qoraan ay ku saabsan yihiin keliya qof nacayb ama qola nacayb, sababtoo ah gobolka Banaadir marka la joogo amniga ugu badan ayaga haayo, laakiin waxay ku dhegan yihiin dad aanan Muqdisho xilal ka haynin. Xataa si ay warka u macaystaan ma aysan ku soo darin qoraalada iyo fiidiyoyada nacaybka ku salaysan isla mid ku reera ayagoo ka mida ama kuwa nabad sugidda ama kuwa booliska ee gobolka Muqdisho amaba guddoomiyaha gobolka. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay kooxda qowleysatada ee mooryaannimada ku dhisanee Hiraab waxay inta ugu badan soo boostigaraynayeen taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Ogaadeen iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Xawaadle. Laakiin waxaa isweydiin mudan in wuxuuda mucaaradnimo, damqasho dad dhintay iyo dad dhaawacmay, sugid abni inayn ahayn. Waxaad ku ogaanaysaa waxay bartilmaameedsanayaan dad reere kale ah, xilal kore oon kuwa gudaha ahayna haayo. Laakiin kooxda Hiraabku hal mar maysa isku dayin in guddoomiyaha gobolka oo kale lagu soo daro, in taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo kale ama taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir xataa wax laga sheego, laakiin badelkeeda waaba la ammaano haya, taasoo ku tusayso Hiraab waxyaalaha ay baraha bulshada ka wadaan inayna ku salaysnayn dadkii dhintay ama dhaawacmay damqashadooda ama amniga sidii loo sugi lahaa ama khawaariij nacayb. Laakiin waxa ay yaqaaniin kursiga ninkaasu ku fadhiya isku reer maahine waan aanshaqay, taasoo lagu bixiyay lacago badan baraha bulshada. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalkii ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan, Cabdulla Jaliil Cali, ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda Soomaaliyeed, ka runsheegaha arrimaha. Maantay haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, haddaa hore noola joogtin fiidiyowga la sii wadaaga asxaabtaada, share iyo like-taa naga baqaylin. Haddii aan ku hormaro gobolka Hiiraan, waxaa laleeyahay degmooyinka Muqokori iyo Maxaas waxaa laga yaabaa xogaha sirdoonka in ay yihiin dagaal muhurto isbuucan gudihiisa, taasoo la sheegay ciidankii ugu badnaa inay kooxdu ku diyaariyeen deegaanka Wabxo oo sidaas uga fogeyn degmada Maxaas, laakiin ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxaas iyo Wabxo waxay ka kala tirsan yihiin Galgaduud iyo Hiiraan, laakiin waa laba magaalo diris oo dabka isku doonato. Wararku waxay sheegayaan marka maadaama isbuucii hore hogaamiyaha garabka Hirshabeelle ee kooxda Khawaariijta Cali Isbaaro loo diiday degmada Maxaas in uu bedelay ninkii degmada ka ahaa guddoomiyaha, laakiin midda ummadda Soomaaliyeed maanta fadhi ku-dariiryada ay ku hadal hayaana waxay tahay in hal habeen Cali Guudlaawe iyo kooxda Khawaariijtu ay laba nin oo ilmaadeer u kala magacaabeen dhinaca Galgaduud ee kooxda argagixisada iyo dhinaca Hiiraan ee degmada Maxaas, taasoo la sheegay inay u eg tahay ka Maxaas loo magacaabay inuu ku soo dhoweyn rabo in adeerkiisa dhinaca kale ee Khawaariijta. Waxaa laleeyahay ninka dhinaca Galgaduud loo magacaabay ee kooxda in uuba ciidanka ugu badnay ku diyaariyey degmada Maxaas, taasoo fajac ku noqotay dadka degan labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa ku soo aadiyey in Cali Guudlaawe iyo Axmed Deeriye oo dowlad iyo Al-Shabaab kala sheegto ay hal habeen laba nin oo ilmaadeer isla magacaabeen, horeyna laga dareemay dhaqdhaqaaq, taasoo dadku ay aad ula yaaban yihiin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxyaalahay ka dheragsan yihiina waxay tahayba in kooxda markeedii horeba loo sameeyey meelihii xoogaa diidma ka jirto ama dadkii laisfahmi waayo in culays lagu saara. Annagoo og Muqdishoo kale in hoteelada iyo guryaha dhaawacyadu yaaliin kooxda layskugu soo geli jiray, beddelkeedana la dhihi jiray amnigu waa safe, ee waxa dhacay waxay ahaayeen waxa la ogaayo, ujeed laga lahayo, dan lagu fulsanayo. Waxaan rabaa marka fariin qaas inuu diro dadka reer Maxaaseed ee reer Moqokori. Xogaa sirdoonku waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa kooxdu in ay dhinaca Ceel Ali Axmedna ay ka soo galaan ama dhinacan kale ee Gorof, laakiin warkaas wuu jiraa.
Labada ninba in la magacaabay, dhaqdhaqaaqana la dareemayo, maadaama ay dadku iska warhaayaan, yihiin dad iswada og, Soomaalidu dirisna ah. Marka reer Hiiraan waa jiifnay iyo waa naloo dhacay ma shaqayso. Cali Isbaare waad ogtihiin, adinkaa yur yiri, yur markaad tiriheenna wuu cila dhaansaday. Asigii Axmed Diireen laba ninay kala magacaawdeen oo qaraabahii labada dhinac u kala dhiibteen. Xilli kastay wax dhici karaan, waad ogtihiin. Waagii Cali Isbaare Beledweyne laga celi jiray, qaraxyada ugu badanoo Muqdisho magaalada kusoo xigtay Beledweyne noqotay. Waxa intaas loo samaynayna waxay ahaaday culays laydinku saarayo. Marka kooxda khawaariijta dad u malaysa dad indhoole iyo dhagoolaha iska socdo, dad la leeyahay oo lacaga la siiyo oo lala shaqeeya waayo. Waxaana wax looga iibsadaa mararka qaar wareedha meeshaas dan ma ka liidihin, aniguna waa idiin fududayna wax la yidhaahdo. Mararka qaar waxaa jirayna dadku ayna fahansanayn, muhiim maahan inay Hirshabeelle ay khawaarijtaa xataa, laakiin waxay samayn karaan mararka qaar danay ayagu leeyihiin iyo dan ay khawaarijtu leedahay isku soo aadi karo, ayagoona isku mabda ahayn. Marka waa in saas loo fahmo. Ma ahan markaad warka aragtay inaad ka tagtid, laakiin waxaan sheegaa waa inaad baaritaan ku samayso. Hal habeenaa laba nin oo ilmaadeera labada dhinac loo kala magacaabay, bal adigu isweydi taa. Marka taas uga soo gudbo, Hiraab dharkuu soo siibtay ayagoo qaawan oo bannaanbaxaayo oo magaalada daniib daniible in la arka waxaan ahayn uma harin Hiraab. Waxaan aad ula yaabay, xataa waxa waa la macaystaa, xataa cus baa lagu daraa, xataa run baa loo ekaysaa, laakiin bahashoo qallafsan, Sulub iyo Sambaloolshe, dowladda dhan 1 ilaa 100 Basanbaloolshe Sulubay ku dhammaataa. Walaalayaalow, ma aragtiin miya gobolka Banaadir yaa nabad sugid ka ah, oo yaa boolis ka ah, oo yaa isgoosyada joogo, oo yaa guddoomiye ka ah, oo yaa degmooyinka xukumo? Idiima muuqato. Waxaad ogaateen marka Hiraab qaylana markaad aragto, wallaahi oo bilaa wadani jacaylka ma ah iyo dal jacayl iyo khawaarij nacayb. Khawaarijta hooyadoodii, naagahoodii, gabdhahoodii u geeyaan oo ogtiin, odayaala sheegay, anuma dhihin, laakiin kursi ou qof kale joogay rabaan. Soomaaliya la wada leeyahay inay nooga sheekeeyaanay rabaan, dowladna in nooga sheekeeyaan oo hala taageero yidhaaha inay rabaan. Haddana qofaan reerkooda ahayn inuu xil ka qabto ma rabaan. Waxaan rabaa marka nin walba ninkiisa ha difaacda, cadowga yaan laysku soo raacin. Qofkaa rabta iska mucaarad iskaga dheg. Sanbaloolshe aniga marmar waa iskaga tuurtaa, laakiin anuu cadow uma soo raacayo. Isku xisbi ma nihin, laakiin dulmi baa socdo. Laguma haysto wuxuu dayacay, laguma haysto shaqo uu ka gaabiyey, laguma haysto waxyaalo kale, dulmi kaloo cadaa lagu haystaa. Haddii la dhihi lahaa Sulub iyo Sanbaloolshe iyo Madaale iyo Muxudiin Warbac iyo Sheekh Macalin Mahdi ma hurdayseen qaraxu markuu dhacay, haddii la dhihi lahaa dad Soomaaliyeed oo islaana oo wixii dhacay ka xun oo nabad rabo oo khawaariij diidan oo warku ekaa lahaa. Laakiin in adeerkayga gobolka Banaadir xukumo waa mahadsan yahay, laakiin nin kaloo reer kalaa maxaa u dhiibay xilkan? Waayo warka meesha yaallo waa sida saxda, iskama hadlayo anugu. Ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa maanta meeshaan arko nin oon ogaadeenaynin Xawaadlaho lagu dhegan yahay iga soo warbaxuu hayo. Dowladda kale Xasan Sheekh ka soo bilow ilaa iyo balaayo kale ku keen, cid sheegaysa male. Daar xala sooba ugu weynaa waxaa la qol TikTok intuu furtayoo dad soo wada saaro, Roobow iyo Sambaloolshe iyo Sulub iyo ka hadlaa. Kuwa Habargidira talayaasha Banaadirka ah afkiisu ma karo. Waxaan rabaa marka haddii wax la dhaliilayo, dowladdu waa xunta, waa fashilanto, meel laga cuna male, aan wada dhahno, annagoo rabno dowlad inay timaado, dalkuna dhismo, khawaariijna la waayo oo Soomaali noqono. Laakiin haddaad tiraahdo kaasaa nacba, reer hebel ahaanaana u nacba, kun Ilaahay ha naga dilo si aan jaanis wax uga sheegno uga helno, haddaad tiraahdo meel laguma gaaro. Adiguna wax noqon maysid, ku kalena wax noqon maayo, qabiil qaran noqon waayo. Soomaali baa hore u tiri, nin meel gaarah ma jiro. Haddaad rabtaan marka dad dhintay inuu yaraado, hooyo gablantay inay yaraato, aabbo wiilaa noqday inuu yaraado, dhalinyaro Soomaaliyeed oo li'ataa inay baaqato haddaad rabtiin, waxaanu guud ahaan system ahaan waa liitaan aan dhahno, system ahaanna waa fiican yihiin aan dhahno. Laakiin Xasan Sheekh waa dahab, Madaala waa dahab, Macallimahadi waa dahab, Muxudiin Warbac waa dahab, Sambaloolshii Sulub ilaahuna dhaafi waa ree hebel nacaybde wareedhe. Ogaadin Jubbaland hadda xoraysta, waa aragteen baktiyay keenan, Xawaadlana waa kasii horreey. Labada reeroo bakti keento khawaarij nacab waa meeshaasaan kala joognaaba. Dadka marka xaafadooda weligood khawaarij lagu dilin oo saraakiisha lagu dhexlaayo oo hooyooyinkood shaqda lagu gado, ma annaga nooga sheekaynayo wax. Labada reeroo lagu dhegaya waa kuwa keliya oo khawaarij baktigooda TV-ga ka baahiyo.
Marka Hiraabo yaa laydinla yaabeen ama dharka siibta soo wada baxa. Waxa idiin dhimanoo keliya Hiraabow oo laga yaabaa in la arko anu waxbaa saadaaliyaa. Rag iyo dumar inaad dharka siibataan, aad jidka 30-ka iyo midka wadnaha soo qaadaan oo tiraadiin maanta waxaan dharka u siibanay hebel iyo hebel in xilka laga qaado. Wax kale wallaahi idiima harin, wallaahi wabilah, naagihiin iyo carruurtiina ina gadaan waxaan idiima harin. Baash waa iska caddahay in iska qaawan tahay. Shaar u geliya, dowlad ahaan wax u dhaliila, system ahaan wax u dhaliila, abni ahaan guud wax u dhaliila, intii isku shaqaa isku dara oo hal meel loo wada dhiibay. Laakiin qof hebelaa nacbaa kursigiisaan aan shaqay mahadaa 100 ii tuuray. Waxaan qadiyad 100 meel ma gaarto. $100 lay tuuray, waa soo caaytama. Maha salaad shalay 18,000 oo doolar oo qaybiyey, waa camaraynaa. Waxaas ma shaqayso. Sanbaloolshoo kale dowladaa ka go'an, ama hala helo ama hala waayo, laakiin Sanbaloolsho $100 ha laygu soo boosta galee kama suurtowdo. Waa nin weynoo soo shaqo tegay. Waxaa idin leeyahay marka Hiraabo dharka soo wada siibta, toos u soo wada baxa. Wax idii haray ma jirto.